Koowaad, ha murugoon. Waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Dhibaatadaadu si walba oo ay u weyn tahay, waxaad haysataa Alla weyn oo kaa saaraya dhibaatadaas. Gacmaha u taago oo isaga u dhawaaq. Ma jirto awood ka sarraysa ducada, sababtoo ah waxaad xiriir la samaynaysaa midka adduunka iyo cirka iska leh, midka u beddeli kara dhibaatooyinkaaga oo dhan xal, xanuunadaada oo dhan caafimaad, ilintaada oo dhan dhoola caddayn, riyooyinkaaga oo dhan suurtagal. Waa kuma midka dhibaataysan marka uu gacanta u taagto ka fayda dhibaatada? Waa kuma midka ku siin kara farxad, degenaansho, raaxo aad ka dareentid qalbi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam walaalaheygii meel walba adduunka ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka iga daawanaysaa waahe channelka Samaaxa Cunto Karin. Maanta iyo routinekeena waaye, routinekeena oo duhurnimo ah. Maanta waxaa rabaa qada inaan sameeyo, muufaa rabaa inaan kusoo tuurano sida thumbnailka hore usoo aragteen. Muufo iyo maraqa rabaa inaan sameysano. Inta waxaan ku watay afar xaba cajiinaan ku watay iyo burkana intaasaan qiyaastay. Familkaaga intuu yahayna waa qiyaasa kartaa, anigana intaas igu filan. Afar xaba cajiin iyo intaasoo bur ah iyo leebito. Leebitadan waxaa rabaa inay ciyo iga saacido oo ciyo ee i qamiiro, maadaama duhur uu yahay qada aan ka rabo. Marka waxaan kusoo darsada caanaha, hadda kusoo darsanooyaa caanaha. Markaan kusoo darsado bacdeen haddana waxaan rabaa sokorta inaan ku darsado. Sokortan waa kaa, waa soo qaatay. Burka markaa soo diyaarsanayay koogii hore waxaan kusoo darsaday cusbo. Intaas manila wadaagin, laakiin waa nii sheego cusbo, waayo markii cusbo lagu daro muufada iyo sokor iyo laisku geegeeye kaala argoo noqona, macaani dhanaan isku jiroo noqona. Haddana waxaa ku darsaday sokortaa ku darsaday, xabad ukunaa ku darsaday. Ukunta haddii ratid muhiim ma aha, ma ku darsan kartid, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa ratidna waa ku darsan kartaa, aniga laakiin waa ku darsaday. Muufada waxaa rabaa sokortan waxay kaa caawinaysaa gadgaduud oo kaal iska arag macaan badan inay kaaga dhigto. Ukuntan waa ku darsaday, laakiin muhiim ma aha, ma ku darsan kartid ukunta hadaa oo guriga ay ku yaalin. Haddaa ratidna waa ku darsan kartaa, jooskaadaa iskale. Marka asxaabi, waa soo qasaa si fiican markaa isku dhexgeliyo, insha Allah waa isla arki doonaa. Maraqeenan markaa dalacaneen waa isla arki doonaa. Teeda kaleeta alaabta iyo jikada iyo markaa muufada la cuno oo kabacdi alaabta iyo jikada iyo wixii wasaq wasaq oo dhan aan iska dhaqeenan waa arki doonaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, niyad saafi kusoo dhawaada. Asxaabteyda aan jeclaay, walaalaheygii aan jeclaay, soo dhadhawaada aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad iniigu mahad celinaa sida aa ii daawateen, sida commentiyada quruxda badan la igu soo qoraysiin. Wallaahi markaasoo kaleeto niyadaaba ii degtaba, maasha Allah. Waxaan jeclaysanaa inaan video kaleeto soo sameeyo anigoo hami leh oo rajo leh. Aan jeclaana haddana video kaleeto inaan soo sameeyo. Marka waxaan ii leeyahay aad iyo aadaan ii jeclahay, waaraan ii leeyahay. Ilaahay waxaan iiga baryay bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin meel walba adduunka aa ka joogtaan. Marka asxaabi, waa kaa muufadeedu waa soo qastay. Intii halaha siitan ininkaan ii sheekeynayo waay, mahad celinkiina maba ka daalayebo insha Allah. Haddana waxaan rajeynaa sidaas si lamid ah inaa ii sameyn doontaan insha Allah. Digsiga saliidan kusoo shubtay, saliidda meesha ka qaaday waa arkayseen. Saliidan kusoo shubtay, saliidda way soo kululaatay. Saliidda markay soo kululaatay leen kaamirada dhinacan usoo wareejistay. Marka basasheeda soo gogoostay. Hilibkan waxaa waaye suuqa markaa joogtidaaba lagu soo gogoynaa waaye. Bacdeen saaka hore canjeeran dubiyo ahay, ilmaha quraacdooda iska siiyey. Marka waxaa is dhahay bariis iyo baasto waa ogtihiin waa laga caajisaa. Bariis iyo baasto leh haddii mar walba la dhaho aad iyo aadaa looga caajisaa. Maanta waxaa is dhahay marka ilmaha afka u bedel. Marka waa kaa basasheeda. Ani mar walbana waa nii sheega, saan markaan ka dhigto maasha Allah waa iigu baxdaa, afkana kama galeyso. Basasha markay brown brown ay ku tahay kaale iska arag waaye. Marka hilibkeygii inaan daboolay, dhiiggii dhan markuu ka wada baxay oo saliiddii soo tufay, aan yaanyadii soo shiitay. Yaanyadii haddana ku darsaday sidaa ujeedin. Yaanyada markaan ku darsaday haddana yaanyo shishiidaan ku darsanaa. Bacdeen intoo oo muufada noogu sii qamiireyso, maraqa hooshiisaan sii wadaneynaa. Markaaseeto oo muufada noo qamiirto insha Allah, muufadana waa duba doonaa, waa isla arki doonaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhadhawaadaan leeyahay, inigama daalayo, fahanteen? Marka asxaabay, waa soo daboola oo isku soo noqoneynaa markuu noo bislaado. Horta kow waxaan ku darsanaa shishiida ku darsanaa. Shishiidan waxaan ku darsanaa laba xabaa ku darsanaa, liano yaanyada waa aragteen balcas balcas camal waa yaanyada, gaduudba ma ahanbo markii la shiiday. Marka xabadda maajigana markaa ku dartid, waayo lafahoo ka galaa hilibka dhan.
Kaala aragoo noqonaa. Hilibkaaga haddaa rabtid hilib eriga ku samaysan kartaa, haddaa rabtid hilib geela ku samaysan kartaa, waxaa rabtid ku samaysan kartaa. Marka ani laakiin hilib geelaan ku samaystay. Asxaabey, muufadii way iisoo qamiirtay muddo kadib, adi cabaar kadib adiga muufadu way iisoo qamiirtay. Sidaas u qamiirta ujeediin, weli way iga daadanaysay oo ahay. Inta waxaan kusoo diyaarsaday, dabka waa kala bedel, waa arkaysay, maraqa xaggaa iskaga wareejiyey. Intana taabadaa soo saartay, inta si muufada si fiican aa u aragtiin, maraqana xaggaas uu ii saaran yahay. Marka xabadii ugu horeysa muufadaan bilaabanaynaa insha Allah. Waaba ku ridani horyaan igu daalinina. Maxaa la dhahaa asxaabe, wallahi birtaan marabin inaan ku sameysto, birta canjeeradeena hore oo asalkii aan ka siinay aan rabin inaan ku sameysto, laakiin macaleesh ma ii yaalin xilligaasaytana, meelaan ka doono ma lahayn. Maxaa la dhahaa, marka taabadana iskaga sameysta. Taabadan waa ogtiin, tataraarax waa iyada dhanba dhadhalaal waaye, way tataraaraxaysaa, laakiin waa iskaga sameysta. Laakiin waxay ku qurux badan tahay waxay tahay birtaas kale, maasha Allah, kusii tahay markii lagu sameynayo. Marka aan waxaan sameeyey, goodaan soo qaatay, maraa soo qaatay, dadkii ka siinin maraa soo qaatay. Marada marka waxaan suubinaa, markaa muufada saa camal u gaduudiyo waa ku tirtiraa, li'anno haddii kaleeto muufada markaad soo qaadaysa kuuskiisa kuma qabsamaayo. Ma fahamteen? Waa fahamteen oo malaynaa. Birta waxa ee birtii liishada eh. Marka saasaa hadda nii fahamsiinaa, goodkaasaan ku yeelaa mise marada sidaa yeelaysin, saliidda dhanaan kaga tirtiraa. Bacdeen markaasaa muufada haddana gabal soo goosanaa, markaasaa saaraa si hadhow ay iiga tartaraarixin muufada. Saasaan ka wadaa, kuley af Soomaaliga dhib eh in laisfahamsiiyo. Marka asxaabey, waa kahay muufadii, saasaan soo yeelaa. Saddex xabaa nii tusaa, xabadan xabadii labaad waaye insha Allah. Xabadii saddexaad haddaan nii tuso insha Allah. Maxaa la dhahaa, maraqeena howlgaleena. Maraqan waxaa rabaa hilibka si fiican ha iskaga bislaada isdhooya. Biyo kaleeto nyaanyada aan kasii miira haddana ku kor dariyo ahay. Maraqa waxaa rabaa si nidaam inuu iskaga bislaado. Bacdiin hadda waxaan ku daraa markaas bocorka iyo waxaan ku daraa iyo maxaa la dhahaa, bocor cad iyo bocor gaduud iyo waxaa isku soo googooyey iyo baradha isku soo googooyey. Waxaa rabaa inuu si fiican marka u karo. Bocor cadka wuxuu u baahan yahay waqti u baahan yahay, iyo bocor gaduudka iyo bataatigaba mise baradhada sida u taqaaniin inay isku bislaadaan. Waxaa rabaa muluq isku dhahan asaga dhan, maadaama maraq uu yahay. Bocor cadka waxaa fiican in kastoo lagu jijibiyo iyo bocor gaduudka, saasaa la yeelaa. Mar haddaa bocor gaduud ku darsanayso, waa inaa maaji fiicanna iskaga dartaa, soo dhadhankiisa dhadhan kale kugu noqdo. Hadhow aan gadaalaan kaga darsan doonaa insha Allah, waa ila arki doontiin. Marka waa kaa ujeedtiin, muufadayna saasay sheekadiisa noogu socotaa. Muufo ma aheed hee, muufo ma aheed hee, yaa wallahi dusha haddii lagaa tumaa xataa makasiisaan ku dhaha, muufo iyo bare aheyd, maasha Allah. Marmarka qaarkiis way fiican tahay ilmaha in jadwalka loo bedelo, hadduu waalid kula joogo, haddii oo adi qof walbeeto guriga uu ku nool yahay, in afka loo bedelaa fiican. Qofka biniaadankane waxa waaye bariis iyo baasta le mala wadi karo. Marka qaarkiis way fiican tahay in afka la bedeshto. Marka asxaabey, tookadii saddexaad waa muufadeena aan tusaayo. Markan waa niga caga wareejinaa, waxa waa xagga iyo maraqa hadhow u aadeynaa. Maxaa la dhahaa, haddii xabadan u dambeyso muufado aan duwano. Marka saas waaye, ma fahamteen insha Allah. Marka xabadan oo muufo aan tusaa insha Allah. Marka markuu soo guduuta isla arki doonaa asxaabi. Warka dhan ay gudhudhumooyo. Marka camal waxaa fiican inaa oo markii cuntada saa camal loo sameynaa xoogaa markaa hadashid, inta kale waxaa fiican qisqisooyin iyo waxyaabo dhacay iyo waxyaabahaas inaa ka sheekeysid aabeele ah. Koley insha Allah mar kaleeto waan iiga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka asxaabey, muufadeen waa kaa sidaas quruxda badan leh usoo gaduudatay, maasha Allah. Saddexdan xabaa nii tusay. Hadda waxa waaye waa soo dhameynaa. Markaa soo dhameeyo insha Allah isku soo noqon doonaa. Marka asxaabey, intaan muufada soo dhameynin, markaa wada dhameeyaa reeb muufada inaan nii tuso. Waxaan arkay qumbihii aan soo shiiday, wax xag ku daraya qumba caano waaye. Qumbaa soo shiiday. Markaa soo shiiday dhacaanka waa soo miiray. Markaa soo miiray maraqaan kusoo darsaday, waayo maraqa markaa qumbaha lagu daro waaw kaala arag waaye. Maajigana waa ku daray, macaaneeye, bariis maceeyaha sida u taqaanin, asina waa kusoo darsaday. Bacdeen qumbaha maraq, qumbaha dhacaankiisana waa kusoo darsaday. Weli muufa duwowgiyaa isla haynaa. Weli waxa waaye waa ogtihiin shaqa muufa haddii tiraahid waa iska sha'ni badantaa, xoogo inaad dab ku jirnaatid waaye. Marka waa soo dhameynaa asxaabi, waa isku soo noqonaynaa. Asxaabi, isku soo noqod wanaagsan. Bacdeen muufadii waqtigii aan soo dhameeyey kadib.
Waa kanaa maraqeeni, maasha Allah, asdhan wuxuu isku noqday dhidhiin oo isku noqday sida arkoosin. Barbarooni oo ku darsaday, teeda kale kabsar caleen oo kusoo darsaday iyo tuun in lasoo tumiyo kusoo daray. Halaas manila wadaagin, waayo muuqaalkan diida zaaid inuu dheeraado. Maanta wooba dheeraaday. Xilligii waxaa la gaaray bocorkii waa kusoo jijibiyey xoogaa. Xilligii waxaa la gaaray oo barbaro oo ah xabaajiyaasha aan ku darsanayay. Waa ujeedin, xabaajigaasa kuwa ku darsada, haddana kana ku darsada. Kana waxaa waaye barbaroonigii oo gaduudka waaye, sida u taqaaniinbo. Kan waxaa waaye huruud yar waaye, isagana waxaa waaye huruudda, maasha Allah waaye. Maxamed iga qufuco, raali naqda, labadan bar waa iska xanuunsan yahay. Marka asxaabey, markaa oo saas maraqa u gedgediyo xoogaa, waa soo daboolaa si fiican lafaha iskaga galaan. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Bacdeen ha noo soo carfo guriga dhan. Markuu caraftiis wada qaato, markaasaa ka dejin aan ka dejin doonaa. Ayaa af Soomaaligaaba luuquu galay baa, cood billah. Marka asxaabi, waa soo haaday intaa imaaday, maraqeen oo noo soo bislaaday, maasha Allah. Bacdeen waxaa la gaaray muufada ilmaha saan ugu gogoynooyaa. Ilmihi waxaa taagan yihiin qadadeena rabnaa. Marka waa qabta muufadooda usii gogoynooyaa intii oo laga gaarayo yaa hoosha. Bacdeen iigaan qadada iska siinaa. Ani waxaa rabaa hoolaa rabaa inaa iska qabto, waxaa rabaa inaa oo salaad soo dugtaa rabaa. Bacdeen musqusha gala, qabeysto, nasto, markaasaa muufadeeda cunaan taaganaya. Hadda ma cuni kari, ma fahamteen? Sanka iiga aruurtay no, ma fahamteen? Markaa saxaawe, waryaan igu daalin. Waa kaa ujeedin marqeen quruxda badnaa, carafta badnaa, macaanka badnaa, yaa maasha Allah, sidaas quruxda badan lahoo noogu soo baxay. Waa ujeediin sidaas. Maxaa la dhahaa, muufada ilmaha maraqa ugu jijibinayo. Ani muufa haddaan sameeyo, ilaa ilmaha u jijibiyey maahina, si kale iima ahaata. Aniga weyn naftirkey waa jajabsana, silmacsana ku darsaa, basbaaskeyga ku darsanaa, markaasaa dareema inaa muufa cunay, ma fahamteen? Marka waa kaay ilmaha qadadood saasaa ugu diyaar gareeyey. Waa kaay weli digsigeena buy waa noo buuxaa maraqeena, maasha Allah. Aniga hadhow aan iska cunaa tartiibkeyga, wareer dhan ma jiro. Waa kana hadda ilmaha waa u diyaarina, waa siinaa. Intan waxaa ugu diyaariyey shidni qumbaha ugu diyaariyey. Shidniga haddaa lama qeybaa ka kala dhigtay. Hal qeybna waxa waaye maraqaan ku darsaday, hal qeybna waxa waaye shidniga iyaga ugu sameeyey si oo loogu dhadhansado, kaala arag noqdo. Hadda marka waxaan rabaa Maa-ida inaa waco, aan dhaho: "Maa-ida miyahaa hore u qaatay saxankiina iga tijaabi," inaan dhaho sida oo kusoo baxay. Iyadaa rabaa inay ii sheegto. Waa ka adin maanta dhadhamiska adiga waayaan dhahay, ma fahamtay? Qofka dhadhaminooyna Maa-ida waaye. Hadda markaasaan dhahooyaa hore u degsada wixiina qadeeya, anina hoosheedaan galaan ku jiraa. Makasti Maa-ida soo ahay muufadeena?
Macaan oo ahay muufo.
Iftin soo ahay muufadeena?
Wallaahi macaan.
Okay, marka muufadeena way degsanayaan, shidnigooda iyo waxooda dhan qaataan dhahaa, orda meel ala soo saaro. Maxamedna wuu joogaa, asagana wuu la qadeynayaa. Marka asxaabey, waa kana waa soo haaday. Intaa waxaan kusoo xirtay geedkii karoonaa waba inta kusoo siistay. Bacdii alaab dhaqoo waan galay. Waxaa waaye bakeeriyaashii dhan wax lagu caabi iyo kii maanta saaka dhan la dawada shaahiga iyo wax lagu caabi dhanbo aan soo aruursaday. Marka waxaan rabaa inaa oo alaabtii iska dhaqo. Bacdee markaa alaabta saan iskaga dhaqo, jikadana iska nadiifiyo. Jikada markaa iska nadiifiyo, musqusha gala, qabeysto, yaa duhur iska dugto. Bacdee markaasay taleen qadeynaa, lianoo hadda haddaa muufo feeraha saarto, alaab ma dhaqi kartaa waaye? Maya, alaab mala dhaqi kara ma hohe. Ani marka waxaan taagana hoosha iska hormarsiina. Horta jikadeedoo kale liin ahaan ka baxaa. Maa-ida markaan dhahay, Maa-ida mujeeda ahaa, jikada markaan gala ani saana usoo nadiifiya. Haddaba markii la qadeeyo, labada xaba qadada adigaa leh, iska dhaqaan dhahooyaa, waa daldal mooyaa. Marka waa kaa asxaabay, saas alaabteedu dhaqan maasha Allah. Marka alaabta saan usoo dhaqo, soo nadiifiyo oo kuukarka tirtiro, insha Allah waa isla arki doonaa. Marka asxaabay, waxaan ii sheegaa bula ahay videoga aad iyo aad iyo aad u dheeraa, walaahina waa 16 daqiiqa u malaynaa, hadduu wax raacsanin 17 daqiiqa mee tahay, saasaa u malaynaa. Videogeyga maanta inaba caadi maahan, aad u dheeraaday, laakiin insha Allah waxaa rajayn doonaa inaad fiirsan doontiin, inaad ka heli doontiin, inuu routine qurux badan yahay, inuu routine xun yahay. Insha Allah commentiga ay iigu soo sheegi doontiin. Asxaabay, waa nii jeclaa, walaal jiraa tihiin. Waxaan nii dhahay ininka la-aantiina abaar waaye, ma fahamteen? Marka asxaabay, waa kahay saasaa wiilkaygu dhaqanooyaa alaabteeda. Inta miiskana rabaa inaa oo iskana nadiifiyo, kushiinka korkiisa inaa iska nadiifiyo. Qalaatadana maanta dhan wax ku shiishiidayo ahay, asagana waa iska dejiyey, waa iska xareeya. Ani badanka qalaatada inta ma ii saarno, waayo maadaama kushiinka igu yar yahay oo iska faalo korna ii lahayn, waa iska xareeyaa. Marka Waa kaa alaabteeda. Marka waa soo dhadhaqda alaabteeda, waa soo nadiifsada, kushiinkaa sidii u tirtiranooyaa, caagadahana isku aboosteyna waayo jikada sida isku deeqi lahayd inaa isku dedeeqsiiso waaye. Adduunya maxaa la dhahay? Basar aakhira maxaa la dhahay? Camal kaaga ma ho haadhe. Adduunya waxaa waa basara ku mooday, aakhiran waxaa waa camalkaaga waaye, camalkaaga aa ku mooday waaye. Camalkaaga hadduu xun yahay waxaa sheegay sidaba ma lahan. Marka Ilaahay camalka nagama xumeeyo. Marka asxaabey, waa kaa ujeedin kuukarka haddana imaaday. Kuukarka haddaa imaaday, kuukarkii waxaan galay inaa birihii kow iska dhaqo, caadada sidee noo ahayd, biraha xagga sii saarto, biyaha iiga sii daato mise sii qalalo, kuukarkayga saas u nadiifsado. Maasha Allah, Ilaahay xooggeena hanoo barakeeyo. Ilaahay waxa waaye alxamdulilah kul yoom waxa waaye subax Ilaahay keen waa inaad tiraha alxamdulilah, mar walba inaad tiraha alxamdulilah. Ilaahayga caafimaadkaana siiyey oo inaan ku shaqaysano, lixaadkeena taam nooga dhigay, alxamdulilah. Wax kale maba u baahninbo haddooba Ilaahayba caafimaadkeenana siiyey, alxamdulilah. Haddaa lixdaada lixaad aa haysatid, waxaa u baahan tahay ma lahan, wax walba waa ka maarmi kartaa, alxamdulilah. Waa inaa horta maqsuud ahaataa, waa inaa naftaada ku mashquushaa, waa inaa naftaada maqsuud ku noqotaa, taasaa muhiim ah. Marka alxamdulilah, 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 kul yoom alxamdulilah waaye. Ilaahay mahadiiso waa taasna, Ilaahayaa mahad leh. Marka asxaabey, waa kaahee kuukarkeena saasoo noogu soo baxay, bakeeriyaasheeni, garaafaheeni, kuukarkeena waa nii taabana, xataa boor iska dhaafay, jaqaf xataa malaana ku dhahay. Maasha Allah aan ku dhahayaa, naag nool aa ku nooleysaa, maqashay yaa? Maasha Allah aan ku dhahay, naag nool aa ku nooleysaa aa hore loo dhahay, ma fahamteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa gurigeyga usoo nadiifsaday. Waxaan leeyahay ininkan istaaga, gurigeena nadiifsada, naag nool aan wada noqono. Waxa waaye maasha Allah. Asalaamu calaykum.